Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteen ayaan idinku soo gudbin doonaa muuqaalkan. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo sar, sii share garee. Waan idinkaga mahad celinayna saad ugu xirantiin barteena. Waxaan ka codsanaynaa in badan inaad gaarsiisaan muuqaalkan saaxiibadiina kale, waad sii share garaysaan, waana ku mahadsantihiin. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Manchester United, wiilka dhawaangalka ay la wareegeen, ninka lagu magacaabo Antony, kaasoo ay ex United ka heshiiyeen islamarkaana ku biri doono safka Old Trafford, ayaa la tilmaamaya numberkee buu xiran doonaa. Islamarkaana wararka qaar waxay tilmaamayaan ninkan isagu inuu xiran karayo numberka Ronaldo, kaasoo suurtagala isagu inuu ka tago kooxda Chelsea ama koox kale u aadi doono. Laakiin xoguhu waxay tilmaamayaan dhowr number ninkan inay u furan yihiin, laakiin hadda waxaa leeyahay laga yaabay 32 isagu inuu qaato, 31 oo Matic, 30 oo laga yaabo, xitaa laga yaabo numberkii Alex Telles oo 27 laga yaabo, xitaa marka la eego numberkii Greenwood isagu wada jiray 26-kii, 24 ama xitaa numberka 35. Marka nambaradaas oo dhan way furayin, 21 xitaa waa suuragal isagu inuu qaadan karayo, walow markaas xidigo badan la tilmaamayo numberkaas inay u tartamayeen. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona, wiilkeeda ninka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang ayaa tuugo gurigiisa u dhaceen, isla markaana ninku waa la garaacay, waa la jirdilay, isla markaana madaxa ayaa bistoolo looga garaacay baa wararka qaar ay tilmaamayaan. Wararkana waxay leeyihin ninka waa la jirdilay oo madaxa ayaa jug laga gaarsiiyey, dabley hubaysan baa guriga ugu gashay, isla markaana waxaa wiilkan ay ka dhaceen laba qaali oo guriga yaalay marka la eego sida kelmadu macno u leedahay. Warkan waxaa soo bahaysay shabakada El País ee wadankaasi Spain. Waxay leedahay dabley hubaysan, afar nin oo wejiyada soo xirtay oo muqaniciin ahaa ama wejiyada markaas iyagu soo dabooshay oo weliba halkaa u galay ayaa la tilmaamaya in gurigiisa u dhaceen aroornimadii marka ciyaarta fiidkii bay dhamaatay, lakiin aroornimadii ayaa la tilmaamaya gurigiisa in loo dhacay, weliba xitaa waxyaaba qaaliya. Afarta shaksi waxaa la tilmaamaya ninka inay markaa jirdileen isaga iyo weliba markaa qoyskiisuna dhaawacyo ay soo gaareen, sida wararka qaar bay tilmaamayaan. Marka ninka dhibkaa baa gaaray Pierre Emerick Aubameyang. Wixii kasoo kordhana wararkeena kale baan u dayn doonaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool qorshaheedu wuxuu yahay inay la soo wareegaan laacib qad dhexe oo iyagu ay rabaan, wiilka la yidhaahdo Sander Berge. Waxa uu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee Sheffield. Waa shock sida kelmadu macno u leedahay, saxiix dadka qaar ay u arkayaan shock ama dadka intooda badanba, sababtoo ah laacib qad dhexe oo cajiiba baa markaasi dalbanaya, laakiin wiilka lagu magacaabo Sander Berge ayay doonaya iyagu inay soo qaataan, laakiin 35 milyan ayaa lagaga dalbanaya. Yacni miyuu u qalmaa lacagtan? Waa la isweydiinaya. Klopp iyo weliba kooxdiisa ayaa inooga jawaabi doona mustaqbalka, laakiin maanta macnaha ma dhihi kareen oo kooxda iyo kooxda lama dhihi karayo iyaga ayaa ku qalda ama ku saxan tahay markaasi ama wiilka ayaa ka mudan, lakiin waan arki doonaa. Wiilka Vander markaasi ama Sander Berge ah ayay dooneysaa Liverpool, 35 milyan baan laga dalbanaya, Sheffield buuna ka tirsan yahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona, wiilkeeda ninkii Frenkie de Jong ah ayaa isagu u duulay Isniintii magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Marba haddii waa duulay, warbaahintu ay tiri shabakada caanka ah ee Chiringuito ayaa lagu baahiyey muuqaalo oo weliba xitaa waa la arkay ninkan isagoo ku sugan airportka, isla markaana kasoo duulaya una jihaysan wadankaasi Ingiriiska, gaar ahaan caasimadiisa London. London ayaa ka dhisan Chelsea. Chelsea isaga maxaa ka dhexeeya? Waa la xiriirinaya safkeeda inuu ku biro. Dhammaan wararka maalmihii ugu dambeeyay ayaa la tilmaamayay, laakiin shir kastay ahaataba wiilkan nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Chelsea wax heshiis ay gaareen ma jiro, laakiin safar khaas ayaa la tilmaamaya inuu yahay. Xitaa waxaa la tilmaamayaa ninkii markaasi Depay ahaa iyo rag kale inay diyaaradda la saarnaayeenba. Marka lama garan karayo in safarkaasi isagu uu yahay mid markaasi suuqa kaliibsiga la xiriira ama xitaa de umuuro kale, lakiin hadda waxaa loo badinayaa safar shaksi inuu ahaa London, maadaama isagu Frenkie de Jong uu isagu aaday. Waxaan ka hadli doonaa kabta dahabkiia ku guuleysanaya Premier League, maxaa yeelay weeryahanka ugu goolasha badan wuxuu qaadan doonaa Golden Boot. Haddaba kabtaa waa la isku haystaa, laakiin rag fara badan oo caan oo khubaro wax ka qora kubadda Ingiriiska, qaarkoodna laacibin hore soo ahaa, ayaa fikirkooda ku cabiraya suurtagalnimada cidda qaadan karaysa. David Anderson oo kale Erling Haaland buu isagu siinayaa. Ima Tom Victor oo kale wuxuu leeyahay Mohamed Salah. Mike Walter oo kale Gabriel Jesus buu isagu dooranayaa. Xitaa marka laego Alan Smith wuxuu leeyahay Erling Haaland. Ninka Felix Keith Smith United waad garanaysaan, ama Felix Keith wuxuu leeyahay Mohamed Salah baa qaadan doona. Ima Jeremy Cruz wuxuu qabaa Erling Haaland inuu ku guuleysan doono. Waa suuragal rag badan oo Conor Mummery, xitaa Harry Kane buu isagu u saadaalinayaa. Nathan Delina Erling Haaland, Josh O'Brien Haaland buu siinayaa, halka Magordisna uu isagu qabo Harry Kane inuu ku guuleysan karayo kabta dahabka Kubadda marka Premier League marka waan arki doonaa. Haddaba marka la eego sawir ka turjumaya qiimaha ay leedahay diinteena suubana Islaamka, sawir ma jecli sawirka ma inaan macnaha soo dhigo, maxaa yeelay xidigaha kooxda kubadda cagta Bavaria oo iyagu khamro sare u haya, laakiin soo dhigidiisu micnaha wanaagsan qofka muslimkaa in diinta Islaamka ay ku weynaato wax ka muhiimsan ma jiro. Wax kasta oo adiga majaal kasta ama dhinac kasta oad ka shaqeynaysid, diinteena Islaamka wax ka weyn ma jiro marka la eego ku dhaqankeeda, maadaama aad tahay qof muslim baan ka hadlaya. Fiiri sawirkan, laacibiinta Bavaria o dhan baa ku jira. Laba xidigoo ka mid a safka kooxda Bayer way diideen in sare u qaadaan khamrada, maxaa yeelay diintooda ayaan ogolayn, diinta Islaamka ayaa ogolayn. Waa Sadio Mane iyo weliba markaasi wiilka kale ee markaa lagu magacaabo Mazraoui oo Ajax ka yimid, isaguna muslim kala ah. Labaduba way diideen. Waa muuqaal qurux badan iyo sawir ka turjumaya macnaha diinta Islaamka iyo qiimahay leedahay iyo laacibkan sida uu ugu hogaansamayo ku dhaqanka diinteena suuban Islaamka. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona, wiilkii u ciyaari jiray Lionel Messi, haatana ka tirsan kooxda kubadda cagta ee PSG, ayaa laga yaabay odagu benchiga baa markaa linta lagu cabsiinaya. Sawirkan wuxuu ahaa mid kamid a kuwii ugu hadalay inta badnaa kadib markii ninka ciyaarta laga bedelay. Weliba xitaa aad buu ula yaabay ninka markaasi go-aanada markaa macalinkii weliba maamulka ay qaadanayaan, isla markaana isagoo sawiradan ayaa laga qabtay. Haddaba waxaa laga hadlayaa shaxdii ugu fiicnayd marka la eego Premier League toddobaadkan. Dean Henderson baa goosha markaasi loo doortay, ninkii ahaa Semedo baa ku jira, Thiago Silva, Lisandro Martinez, Perisic, Odegaard iyo weliba Bruno Fernandes lagu daray ninkii Luis Diaz ahaa, Sterling iyo Harry Kane, Erling Haaland afka hora. Waa shaxda ugu fiican Premier League toddobaadkan. Naadiga kubadda cagta Barcelona, wiilkeeda ninka lagu magacaabo Miralem Pjanic, wiilkan waxaa doonaya naadiga Al Nasri ee wadanka Sacuudi Arabia. Waa naadi ka dhisan horyaalka Sacuudi Arabia, isla markaana naadigan ay tahay naadiyada markaa macquulka wadanka ka dhisan ay kamid tahay markaasi. Marka wiilkan weli ilaa hadda idaacadda Kadina Kubi waxay leedahay dalabka Sacuudiga maadaama uga yimid, ninkan ma go-aansan isagu inuu baxo, inuu kooxda ka taga asalkeedaba. Rajada inuu sii joogana aad bay u sareysaa haddaysan wax isbedelin habeenka ugu dambeeya ilaa labada habeen ee ugu dambeysa suuqa kala iibsiga. Nadiga kubadda cagta Juventus waxay danaynaysaa weeraryahan, isla markaana ay rabtaa ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Nice. Waxaa suuragala ninkii ahaa Allegri in safka kooxda kubadda cagta Juventus uu isagu keeno laacib qiimihiisa lagu sheegay ilaa 30 milyan, waana weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Nice, asal ahaana kasoo jeeda Algeria, wiilka lagu magacaabo Amine Gouiri. Amine Gouiri ayuu suuragal ay tahay markaas inuu keeno ninkii Allegri ahaa magaalada Torino, iyaduna waan arki doonaa suurtagalnimadeeda. Imaa naadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen waxay qaadanaysaa wiilka lagu magacaabo Callum Hudson Odoi. Wiilkan heshiisku waa dhacay. Wiilkan Jarmalka safridiisa, tijaabada caafimaadka iyo umuro kale ayaa saacadihii ugu dambeeya la diyaarinaysa, markaana almost dhan. Ninkan waxaa leeyahay saacadaha soo aadan rasmi baa lagu dhawaaqaya heshiiskiisa. Naadiga kubadda cagta Bavaria markaa ma Bavariada Leverkusenka waxay qaadanaysaa mid kamid a xidigaha macquulka aadka loo danaynayo, cajiibka unbelievable-ka ee mustaqbalka kule kubadda Ingiriiska. Ima fadeexaddii ugu weyneed baa ka dhacday, sida kelmaddu macno u leedahay. Goob club ahayd ama goob habeenkii lagu caweeyo ayaa sawir looga qabtay odagii Juventus ka tirsanaa ee Pavel Nedved ahaa. Odagu waxaa la arkay saddex gabdhood oo qaaqaawan oo Allah yastur ah oo xaalkoodu aan sahlanayn ku dhex jira, sawir baa laga qabtay. Marka waar Juventus aawa ninka meesha shaqada ka buriya, shaqo kale waa war odagii dhamaa waxaas ku kacaya maxay ahayd? Marka ninkii Pavel Nedved ahaa xaalkuma qurux badna markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea, wiilkooda ninka lagu magacaabo Kai Havertz ayaa isagu sheegay inuu si weyn ugu xamaasadaysan yahay in weerarka Chelsea uu kula shirkoobo Raheem Sterling. Waan ogahay in badan inaad ku shirkoobeysaan, gool badan aada luminaysaan, madaxana aad xanuuninaysaan ninkii Thomas Tuchel ahaa. Haddaba wuxuu leeyahay ninka anigu waa ku raaxaystay in markaa shirka aan ku noqono weerarka kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Waan arki doonaa. Haddaba Puma waa shirkad soo saarta dharka, isla markaana xulal badan iyo naadiye badan ba markaa usoo saara. Sheekada cajiibka Puma waxaa leeyahay, ma og tahay in weerar lagu qaaday, isla markaana dhar awey ay ku ciyaarayaan xulka Gaana bay usoo saareen?
Dharkaas waxaa la yidhi aad baa markaasi ixtiraam darro loogu arkay, isla markaana kuwa xitaa taageerayaasha waxay dalbanayaan in lagu maxkamadeeyo marka la eego wax soo saarkoodu iyo dharka ay usoo saareen xulka dhan ee Ghana ee matalaya mondiyaalka dunida qaaradda Africana ku matalaya. Haddaba Nicolas Pepe waxaa la tilmaamaya isagu 25% in uu qiimihiisa jaray ama mushaaraadkiisa uu jaray si ugu biro kooxda ka dhisan Faransiiska. Sababta uu u jarayna 50,000 ayaa toddobaadkii ka jarmaysa qiimaha toddobaadkii isagu u qaadanayo marka la eego nadiga Nice isagu ka qaadanayo. Marka ma sahlana marka wiilkan qiimaha markaa isagu ku bixiyay 72 milyan oo geniga sterlinka, fashil ayay noqonaysaa Arsenal. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilkeeda Hannibal Mejbri waxa uu ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Birmingham City. Erik ten Hag ayaa qalinka ku duugay sheekadaasi oo waa iska soo dhamaatay, wiilku waa loo fasaxay isagoo aado. Ninka markii hore wuxuu islahaa isaga, Hannibal Mejbri iyo weliba Iqbal Zidane chance baa la siinaya, laakiin waqti xaadirkan maadaama la waayey hade Casemiro, Iqbal Zidane hadduu isla ciyaarsay way fiican tahayba, maxaa yeelay McTominay iyo weliba Fred waa dhaamaya Iqbal. Marka nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United waxaa leeyahay wiilkaasi Hannibal Mejbri Birmingham bay u fasaxaysaa. Nadiga kubadda cagta United ayaan ku jirnaa, ninkii Cristiano Ronaldo ahaa hal iyo laba buu ka caraysan yahay baa layidhi. Midda koowaad waxay tahay inay kooxda usoo bixin Champions League. Tan uga sii daranse waxay tahay inuusan doonaynin mushaaraadkiisa 25% in la jaro, maxaa yeelay marka hore heshiis baa markaas ugu jira. Heshiiskii hore wuxuu ahaa haddii Champions League aad usoo bixi weydid 25% waxaa markaasi laga jari doonaa mushaharkaaga, macnaha 25% waa laga jari doonaa, adiga keliya waxaad qaadan doontaa qiimaha 25% marka laga jaro. Marka ma ogolo odagu. Edinson Cavani wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Valencia. Hore ayaan idinkugu sheegay Valencia isaguna aadi doono halkaasina sanadahaas aad isagoo ku ciyaarayo 2 sano heshiisa. Sociedad iyo weliba kuwo kale ayaa usoo bandhigay, laakiin min hal sano bay usoo bandhigeen, isaguna waa diiday. 2 sano Valencia sidaas bay ku qaadatay oo sheekada rasmiga ku noqonaysaa. Ima nadiga kubadda cagta Tottenham waxay ka fakaraysaa suurtagalnimada inay soo qaadato Daniel James, wiilkaasi Manchester United u ciyaari jiray, haatan Leeds ka tirsan. Safka kooxda kubadda cagta Spurs baa suuragala in la geeyo, sida kelmadu macna u leedahay. Waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan Tottenham Spurs in safkooda u aadi karayo. Conte ayaa u adeegaya, laakiin marna ma fududo. Everton baa doonaysa, Leeds waxay rabtaa inay sii haysato, naadiye badan baa raba, lakiin xoogaa dhaqaale fiican hadday ka hesho way fasixi doontaa, mana diidi doonto, sida kelmadu macno u leedahay, qiimaha macquulka ah ee markaasi naadiga kubadda cagta Spurs iyadu markaa ka keento. Ima naadiga kubadda cagta Nottingham Forest waxay saameyn doontaa heshiiskii 19aad ee suuqa kaliibsiga, laakiin 20aad, sida wararka qaar ay tilmaamayaan, sababtoo ah booliga kooxda kubadda cagta Wolves ayay ku dhawaanayaan oo rabaa safkooda inay geeyaan. Macnaha waa naadiga naadi cajiiba. Waxaan ka hadlaynaa 19 saxiix, yacni wax sahlan maaha, sida kelmadu macna u leedahay, cajiib bayna noqonayaan. Hadda 19 saxiix yani wax fudud maaha, wax cajiib oo unbelievable baan dhihi karaynaa. Marka waan arki doonaa naadiga kubadda cagta ee marka Nottingham Forest. Ima naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Atletico Madrid waxaa leeyahay wiilka markaasi lagu magacaabo Sergio Reguilon Talaadada ayuu tijaabada caafimaadka uga gudbi doonaa maalimada beritole ah. Waxaa lagu arki doonaa magaalada Madrid ee wadankaasi Spain, halkaas ayuuna si rasmi ah uga mid noqon doonaa safka kooxda kubadda cagta Atletico, laakiin qaab amaha bay noqon doontaa. Inta waqtiga ka dhiman halkaa buu difaaci doonaa. Manchester Unitedna waxay dagaal ugu jirtaa siday u qaadan lahayd Martin Dubravka, wiilkaas ogolayaha kooxda kubadda cagta Newcastle ah. Safka kooxda kubadda cagta Man United buu isagu ku biiri karaya, ka ama ahaan bay noqon doontaa, walow Newcastle isku dayeyso heshiiska heshiis rasmi laga dhigo, isla markaana amaha aan laga dhigin. Waqtigii waayu baa noo sheegi doonaa. Aad mahadsantiidi kuna sii share garee saaxiibadin la wadaaga. Salaam.